Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa si weyn looga dareemay gebi ahaanba duulaankii wadajirka ahaa iyo hanjabaadihii iswatay ay soo saareen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Labadan madaxweyne ayaa ku hanjabay inay gebi ahaanba webiga Niilka ama biyo xidheenka Abbaay ee Itoobiya ay doonayso inay quwadda korontada ay ka dhaliso. Dhowaanna uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay xadhigga laga jari doono, ayaa gebi ahaanba khalkhal weyn wajahaya, iyadoo Maraykanku uu sheegay inuu si weyn u garab taagan yahay qorshaha Masar ee ah in webigaasi gebi ahaanba qorsho loo yeelo ama gebi ahaanba laga heshiiyo. Masar ayaa qiil u heshay inay weerar ku qaado webigan, waa webiga Niilka ay biyaha biyo xidheenka Itoobiya ay ka samaysatay, iyadoo Maraykanku ay garab weyn siinayaan. Waxaana laga baqayaa inay dowladda Masar ay weerar dhanka cirka ay halkaasi ka fuliso, iyadoo Addis Ababa buuq weyn uu saneeyay, gebi ahaana dowladda Itoobiya ay jawaab u weyday dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Maraykanka. Itoobiya ayaa waayadii ugu dambeysay si weyn uga xisaabtamaysay inay gebi ahaanba ay taageero u hesho webiga Niilka, laakiin Maraykanka intii isbeddelku ka dhacay ee Donald Trump uu yimid ayuu kusoo celcelinayay inay dhaqaalo badan uu kaga baxay dhismaha biyahaasi, hase yeeshee ayna Itoobiya hal mar ka garaabin, aynana sheegin inuu Maraykanku lacag ku bixiyay dhismaha biyaha xidheenkaasi. Dhowaan ayay ahayd markay jamhad cusub oon haybteeda la garanaynin gobolka Matakal ee deegaanka Benishangul Gumuz ay ka weerar tagtay, halkaana ay khasaaro ba'an gaadhsiisay ama ay xeryo ciidan oo difaacyada hore ah ay la dagaalantay ayna burburisay, khalkhal weynna uu soo gaadhay. Dowladda Itoobiyana ay wakhtigaasi ku eedeysay inay dowladda Masaaridu ay ka dambeysay barnaamijkaas. Haddana mar kale ayay soo baxayaan ifafaalo dagaal iyo gebi ahaanba Masar oo taageero weyn u heshay inay dagaal ku qaado dowladda adduunka ugu quwadda weyn oo Maraykankana ayba sheegtay inay Masar ay xal meeshaasi ka keento oo ahaa inay gebi ahaanba ay soo afjarto buuqa iyo dhismaha halkaasi ka taagan iyo khatarta weyn, iyadoo Masar loo garaabay lana yidhi khatar weyn inaad wajahaysaan, inay biyo yaraan jirto, inay Itoobiya ay gaajiya macaluul rabto inay shacabkiina ku baabiiso waan u jeednaa, laakiin waa inay dowladda Masar ay qaadaa tallaabo arrintaasi ay xal loogu helayo. Waana qorshe adagoo taagan iyo Addis Ababa oo heegan la geliyey. Dhanka deegaanka Canfarta waxaa ka taagan barakac weyn iyo kala carar weyn iyo aabo hooyaday maaragtay ayaa ka taagan, jaanta haga goynaya ayaa ka taagan. Tigraygii ayaa soo duulay mar kale, hanjabaad culus ayay soo direen. Waxay sheegeen shacabka gebi ahaanba Canfarta inaan laga aqbalaynin inay hoy u dhigaan ama hoy ay siiyaan xoogag cadow ku ah deegaanka Tigray, waxayna sheegeen inay weerari doonaan gebi ahaanba goob kasta oo ay ku sugan yihiin xoogaga cadowga Tigray. Militariga Itoobiya oo dabaabaadka jiidaya ayaana qudhigoodu halkaasi roondooyin ka samaynaya si ay uga hortagaan duulaan kasta oo halkaasi ka yimaad. Dagaalkii muddada la saadaalinayay ayaana saansaantiisa halkaasi ka bilaabatay, iyadoo kulan ka dhacay magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray lagu go'aamiyey in la difaaca deegaanka Tigray, oo xataa uu kasoo qaybgalay rag waayadii ugu dambeysay lagu tuhunsanaa inay xidhiidh la leeyihiin dowladda Itoobiya ayaa halkaasi ka sheegay mowqifkooda difaaca deegaanka Tigray. Oramada ayaa weli weerar xoogan ku hays shacabka deegaanka Soomaalida, gobolada Daawa iyo City ayaana wajahaya ikhyaaray khatar weyn. Gabi ahaanba Oramada ayaa wacad ku martay inay dhulka la simi doonto, iyadoo maalinimadii shalay ah ugu yaraan afar askari oo ka tirsan booliska deegaanka Soomaalida ay Oromadu ku dishay gobolka Daawo. Haddana halkaasi dhinaaqyo ciidan ayay ka wadaan, waxaynana sheegeen inay sii wadi doonaan weerarka ka dhankaha Soomaalida. Laakiin shacabka deegaanka Soomaalida ayaa loogu baaqayaa midnimo buuxda oo lagaga hortegayo Oromada, iyadoo maamulka Mustafa Maxamed Cumar uu ka gaabsanayo inuu iska caabiyo Oromada ama ay dagaal ku qaadaan, cabsi weynna ay muujinayaan, iyagooba guryahoodii biyo ugu soo galeen oo dowladduna ay sheegtay musuq iyo nabaddiid iyo argagixiso inay salka dhigatay dowlad deegaanka. Maamulka Mustafa ayaana hanjabaado iyo weerar culus oo Addis Ababa ka imanaya la kulmaya. Dhanka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wacad ku maray Inuu cagta marin doono SSC Khaatumo cid kasta oo taageersan oo ku sugan gobolka Sanaag. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo maamulka Puntland oo ka kala baxay Boosaaso, Qardho iyo deegaano badan ayaa ku wajahan Dhahar iyo deegaanada ku hareeraysan. Halkaana waxaa ku sugan maleeshiya taabacsan SSC Khaatumo oo sheegay inay Laascaanood ka amar qaata. Xaalka ayaana aada u adag, daabulaad ciidan oo cir iyo dhul ah ayaana soconaysa oo la geynaya halkaasi. Dadka deegaanka ayaana cabsi weyn soo wajahday, iyadoo meydad hore laga soo gurayo dhulka hawdka oo shalay xabaddu ay ku heshay dhulka duurka, oona qayb ka ahaa dagaalkii ka dhacay Dhahar iyo deegaanada ku hareeraysan. Xaalka Puntland iyo SSC ayaana maraya baraka male. Somalilandna waxay soo dhoobtay ciidamo horle, iyaduna waxay doonaysaa dhabarka kale inay kaga dhufatay SSC. SSC oo loo heshiiyey oo Xasan Sheekh Maxamuudna dhex degay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Akhyaar Ibrahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda soo wajahday webiga Niilka iyo gebi ahaanba webiga Abaay ama biyo xidheenka dalka Etoobiya ay korontada ka dhalinayso. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto weerar dhanka cirka oo gebi ahaanba ay ku cinqaabaysa dalkaasi Etoobiya, ayna ku joojinaysa biyo xidheenka weyn ee webiga Abaay ee Etoobiya ay ka wado dhulkaasi ama Etoobiya ay ka dhalinayso korontada aadka u ballaaran. Madaxweynaha Maraykanka oo saacado ka hor xidhiir la sameeyey madaxweynaha dalka Masar ayaa ka garaabay halkaasi waxaa ka soconay, isagoo yidhi Masar waa inay xal waara ka keenta halkaasi oo ka dhigan waa inay weerar ku qaado. Maraykan haddaan nahayna waan u sacabayn doonaa, waanu ku taageeri doonaa. Qorshe halisa ayayna isla qaateen Maraykanka iyo Masar oo lagu weerarayo dalkaasi Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaana si weyn looga dareemay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu ku amreeyay dowladda Masar inay war ka keento webigaasi ama gebi ahaan biyo xidheenkaasi, iyadoo dowladda Masar ay sheegtay inay biyuhu aada u yaraadeen, gebi ahaana shacabka Masaaridu ay wajahayaan khatar weyn, intaa in ka badanna aan loosii dulqaadan karin. Laakiin Addis Ababa waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay fajac iyo amakaa ku noqotay inuu Maraykanku uu Masar la soo xidhiidho kuna dhiirigeliyo in ay taageersan yihiin, isagoo Maraykanku yidhi dhaqaalihii lagu dhisayba annagaa iska lahayne, kama xumaanayna haddaad Masar ay tallaabo qaadaan. Dhaqaalihii lagu dhisayba annagaa lahayna, haddaad weerar ku qaadaan annaga waxba nagama gelin. Arrintaasoo Etoobiya walaac badan ka buujisay. Dowladda Etoobiya ayaa jawaabtii ay ka bixin lahayd gebi ahaanba hadalka kasoo yeedhay Maraykanka iyo Masar hadda si weyn looga diyaarinaya Addis Ababa. Qorshe weyn ayaana socda. Dhowaan un ayaad ogeydeen inay jamhad ay weerar ku qaadeen Matakal, waa gobol Benishangul Gumuz ka tirsan. Weerarkaana uu ahaa sidii gebi ahaanba khalkhal loo gelin lahaa webiya biyo xidheenkaasi. Khasaaro badan oo dhimashiya dhaawacna uu ka dhashay, ciidamo badan oo dowladdana halkaasi lagu laay. Haddana xaalka ayaa cirkaas kusii shareeraya, marba marka ka dambaysana xiisadu cirka ayay sii galaysaa. Akhyaare dhanka iyo gobolka Tigray iyo Canfarta ayay xiisadoodii mar kale soo rogaal celisay. Ciidamo Tigray ah oo badan ayaa dhadhaaq bilaabay oo sheegay inay aar goosan doonaan, gebi ahaana ay Canfarta cagta marin doonaan. Maamulka Canfarta ayaa fariimo loo diray inay gebi ahaanba duulaanka iyo colaadda halkaasi ay ka wada dowladda federaalka inay ka hor yimaadaan ayaa loo lagu wargeliyay. Tigraygaana u sheegay inaan la aqbalin maamulka Canfartu inay hoy ay uga dhigaan ciidamo doonaya inay duulaan ku noqdaan gobolka Tigray. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa milatariga Etoobiya iyo xoogag jamhadda xoogaga sixitaanka ama gobolka Tigray xoreyntiisa loogu magac daray, saraakiil horey TDF uga tirsanaan jiray ay qayb yihiin ay ku sugan tahay. Halka ayayna ka wadaan olola siyaasadeed. Tigray ayaana si weyn ugu xanaaqay. Eritrea iyo Tigray ayaana doonaya inay gobolka Canfarta gebi ahaanba ay ka bilaabaan dagaal aada u culus, waana qorshaha weyn ee hadda soconay. Xaalka gobolka Canfarta ayaana aada u culus, waxaana suurtagal ah inuu hubka aadka u culus lagu tijaabiyo gobolkaas. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, weli Oramadu waxay sii wadaan duulaankii ballaarnaa ay ku hayeen gobolada Daawa iyo gobolka Sit. Shalay unbay ahayd markay ciidamo laayeen dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor ayay gobolka Siti ku laayeen, Daawana waa kii ay ku laayeen. Gebi ahaanba deegaankii Soomaalidu afkii juuqdu gabay. Cabsida weyn ee soo wajahday Jigjiga iyo dowladda federaalka duulaanka ay waday ah inuu deegaanku musuq la degay, inuu deegaanka argagixiso la degtay, inay ciidamo laga qoranayo, inaan waxaa loo dulqaadan karin uu halkaasi ka socdo, iyaduna waa howlo aada u adag iyo gebi ahaanba maamulkii deegaanka Soomaalida oo cagaha dhulka loogu dhuftay iyo cabsida ka taagan Jigjiga iyo saraakiisha la sheegay in la qabani doono, xoogaga dabagalka musuquna ay ku hanjabeen. Dhaka iyo Dhahar iyo gobolka Sana ee Puntland, ciidamadii Puntland ayaa ruqaansaday, Somalilandna way soo ruqaansatay, SSC na way shiraysaa, wayna yaaban tahay xabadda Puntland iyo Somaliland ka imanaysa. Xaalku waa uu adag yahay.
In Laascaanood la isku wareysan doono ayay u adag ay u badan tahay, maadaama Siciid Cabdullaahi Deni uu ku hanjabay inuu cagta mari doono gobolka Sanaag cid kasta oo Puntland ka hor timaada. Meesha Somalilandna ayba leedahay allow meeshaan rabnay ushamana loogu dhuftay. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.